Gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada ee deegaanka Garas Baaleey, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abbaaro 12:15 ama 12-kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagta in dabkaa la damiyo. Waxaa lagu guuleystay dabka in la damiyo. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay. Isagana hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ee sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dalkaas dabkaas uu ku dhashay. Degmada Dayniile, isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas. Ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisiyi militara, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlgalladaas sameeyey. Howlgalkaas ayaa lagu guuleystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada. Isla degmada Dayniile, taariikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 4 saac iyo bar subaxnimo ama 10:30 subaxnimo waxaa wadda dhinaceeda lasoo dhigay wiil yar oo aad loo jir dilay oo 4 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf, kaasoo dhaawac jirdil ah loo geystay, jawaanna lagu riday. Ciidamada ammaanka oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyey qofka sakiirka ah oo la dhibaateeyey. Sida la sheegayna qofka falkaa geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha. Degmada Dharkeenley goofaf dhexdooda ayaa sidaasoo kaleeto waxaa dil loogu geystay taariikhdu markay 18-kii bisha Nofembar 2023 abbaara 11-kii ama 5:45 waxaa dil loogu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saas, kaasoo ku shaqaysan jiray mootada feekoonta ah. Lamana helin ciddii falka geysata, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya baarista dhacdadaas. Ciddii lagu soo helana maxkamadda awoodda u leh garsoorka ayaa gacanta loo gelin doonaa. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa taariikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 7:10 fiidnimo waxaa babgacmeed lagu tuuray dhismo xerada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhisme ka socday. Dad isu soo ekeysiyey dad shacab ahaa oo meesha marayay ayaa bumbo ku tuuray. Wax khasaaraha bumbadaas ay geysatana ma jirin. Dadkii khawaarijta ahaa ama falalka amni darrada ka shaqeyna goobta waa ay ka baxsadeen, maadaama dadka shacabka ay isu soo ekaysiiyeen. Degmada Dharkeenley ayaa ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen saddex eedaysane oo dhac geysanaysay waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, iyagoo gacanta lagu dhigay. Haddana ay socoto baaristooda si cadaaladda loo horgeeyo eedaysanayaashaas lana ogaado qasadka ujeeddada ay ka lahaayeen dhaca iyo cidda ka dambeysay. Degmada Kaaraan, waaxda Wajeer ayaa 19-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 5:30 ayaa dad watay ciidanka yuniformka ciidanka ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ayaa israsaasayn ku sameeyey ciidamada kaloo ammaanka, iyagana gacanta lagu dhigay. Sidaasoo kaleetana maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu simo gacanta lagu simay. Mar kale deegaanka Garas Baalley, waaxda shanaad ayaa taariikhdu markay 19-kii bishii Nofembar sidaasoo kaleeto waxaa babgacmeed lagu tuuray ciidanka xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidanka booliisiya militaar oo amniga caasimadda qayb libaaxla ka qaadanayay. Bambadaas ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ee weliba ay ku jiraan dad shacab oo goobta ka agdhowaa. Sidaasoo kaleetana eedeysanayaashii bambadaas soo tuuray ayaa ciidanku gacanta ku soo dhigeen, waxaana lagu xiray ayaa ciidanku ku baxeen, isla markaana dadkii dhaawac ahaa gurmad loo sameeyey. Eedeysanayaashii goobta ayaa lagu qabtay.
Iyagana la tuhunsanayaal maadaama ay yihiin, baaristoodaa socota. Haddii ay ku caddaato inay dadkii falkaas soo geystay ay noqdaan, maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa. Degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda koowaad, taarikhdu markay 19-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 12-kii maqribnimo saldhigga booliiska waxaa soo gaaray warbixin sheegaysa in gabar lagu magacaabo Habboon Maxamed Cali ay ku dhimatay ee gurigii ay deganeed, iyadoo aysan jirin wax caddayna ama maragaho ka muuqda sababta ay gabadhaasi u dhimatay. Waxaa gacanta lagu hayaa oo loo hayaa falkaas eedaysanan oo ah qofkii guriga la deganaa. Gabar kaleeto guriga la degan iyadana waxaa ku socda baaris, walow aan wax caddaynahoo jirkeeda ka muuqda aan la helin baaristii la marsiiyey, haddana wixii ku soo caddaada maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aan ka gaari doonta. Degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, waaxaha Nageyle iyo Jabuuti ayaa howlgallo ciidanku ka sameeyeen, waxaana lagu guulaystay howlgalladaas in gacanta lagu soo dhigo ee qolyaha ka ganacsada maandooriyaha, iyagoo iyagana gacanta lagu soo dhigay islamarkaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh. Degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Nofembar 2023, 12-kii ama 10-kii 4-tii galabnimo iyo bar ayaa dhaawac midi ah, midi loo adeegsado loo geystay dhibano lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi Cabdi, waxaana dhaawacaas u geystay nin lagu magacaabo Kaynaan Ibraahim Cabdi. Ciidanka gacantay ku dhigeen eedaysanaha, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyey. Garas Baaley, gaar ahaan waaxda saddexaad, ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 12-kii iyo 50 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dad ku labisnaa dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen qof shacab ahaa, ee kuwaasoo la rumaysan yahay inay sumcadda ciidanka hoos u dhigayeen ayaa dhibaato u geystay qof shacaba. Qofkii shacabka ahaa oo soo dacwooday ayaa ciidamadii ammaanka ee xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida goobta ka dhawaa ku baxeen. Waxay sababtay israsaasayn inay isdifaacaan dadkii dareyska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska goobta ka shaqaynayey. Halkaas ayaa waxaa meesha ku naf waayey sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Xidigle Daahir Yuusuf Cali, waxaana sidaasoo kaleeto goobta ku dhaawacmay dhibanihii afduubka loo haystay oo dhibaatada loo la gaarsiiyey dhibaateynayey. Eedaysanayaashii falkaa ku lug lahaa waxay u xiran yihiin, waa xiran yihiin, gacanta ciidamada ku jiraan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidaasoo kaleeto ciidamo kaleoo booliiska ah oo saldhigga ka tirsanaa sarkaalkaa dhinta la socda oo iyaga israsaasaynta qaybta ka ahaa, iyaguna waxay ku jiraan baaristaas sidii loo kala caddeeyo sarkaalkaa goobta ku dhintay ee qaabka u dhintay, maadaama dad burcad ahoo dad dhibaateynayay u gurmanayeen sarkaalkuna sida uu ku dhintay. Waa in la helaa exactly rasaasta uu ku dhintay iyo qoriga ay ka dhacday rasaastaasi. Marka iyadana baaristeedaa socota, waxaanan ku horgeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka arki doontaan garsoorka awoodda u leh. Walow baarista kiiskaasi uu goor horeba bilowday, haddana gungaarkii maxkamadda awoodda u leh ayaanu uga fadhinaa in gargaarkaas uu soo baxo. Degmada Dharkeynley, taariikhdu markay 20-kii ayaa waxaa ka dhacay shil gaadiid ah oo sababay dhimasho. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanihii falkaa geystay oo shilkaas geystay, isagana gacanta ciidamadu ku jiraa. Sidaasoo kaleeto Xamarweyne, gaar ahaan suuqa Cabdilla Shideeye, ayaa qof xamaali ahaa ama dadka ku ganacsada gaari gacanka sidaasoo kaleeto ku dhex dhintay isla taariikhda 21-kii bishii Nofembar 2023. Baaris la sameeyeyna waxaa la helay inaysan wax caddayna jirkiisa ka muuqanin in dhibaato ah loo la gaarsiiyey. Degmada Dharkeynley, waaxda afraad, taariikhda 21-kii bishii Nofembar ayaa dil loo isticmaala toorey la geystay oo dad ay geysteen. Eedaysanayaashii falkaa geystana gacanta ciidamada ammaanka ayay ku jiraan, iyagana maxkamadda awoodoola ayaa la horgeeyey. Garas Baaley, gaar ahaan waaxda shanaad, ayaa mar kale 21-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 8 saac oo duhurnimo waxaa u geeriyooday laba marxuum, kuwaas oo falka ay u geeriyoodeen uu ahaa eel ka yimid dhaawac hore loo gaarsiiyey maalinta ka horreysay oo 20-kii bisha ahayd. Dhaawacaas eelka soo gaarsiiyey ayaa sida qolyaha caafimaadku caddeeyeen ayay u geeriyoodeen, iyagana eedeysanihii gacanta lagu hayaa. Degmada Dayniile, taariikhda 21-ka markay ahayd ayaa howlgal ay ciidanku sameeyeen lagu soo badbaadiyey, iyadoo qof dumar ahaa ay timid saldhigga booliiska degmada Dayniile oo codsatay in cunugeeda afduub loo haysto, islamarkaana dhaqaale la weydiiyey, ayay ciidamada ammaanku ku baxeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dadkii falkaa ku lugta lahaa iyo lagana soo badbaadiyey wiilkii dhallinyarada ahaa oo sidaasoo kaleeto afduubka loo geystay.